Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaashayda aanu jecelnahay oo meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkayaga maalinimo. Qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Jugta qaraxa ayaa waxaa laga maqlayay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacay agagaarka isgoyska Digfeer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana la sheegay inuu ku qarxay agagaarka isgoyska Digfeer. Inta uu qaraxu dhicin ayaa waxaa baraha bulshada lasoo dhigay in gaariga looga shakisan yahay inuu qarax sido uu yaallo isgoyska Digfeer, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay yeelanayaan kulankoodii 24aad ee kalfadhiga shanaad, kaasi oo saacadaha soo socda ka furmi doona magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka xildhibaanada maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8da bisha toddobaad sanada 2019 ayaa wuxuu yahay akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga saxaafadda. Xilli hore ayaa lagu wargeliyay xildhibaanada Golaha Shacabka inuu jiro kulan, isla markaana laga doonayo inay kasoo qayb galaan kulankaasi si aysan u dhicin inuu baaqdo kulanka. Maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay ayaa kulankii ay yeesheen xildhibaanada waxaa akhrinta koowaad lagu marsiiyay wax ka beddelka sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo warbixinta baarlamaanka Carabta. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne LR 41 8da bisha toddobaad sanada 2019 ku magacaabay hantidhawrka guud, agaasimayaasha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyay baahida loo qabo horumarinta hanaanka maamule ee maaliyadda iyo isla xisaabtanka, markuu tixgeliyay aqoontooda iyo khibradooda shaqo, waxa uu xeeriyay. Waxaa Cabdirasaaq Cumar Faarax loo magacaabay Guddoomiyaha Hantidhawrka Guud ee Dowladda Puntland. Waxaa Maxamed Faarax Maxamuud loo magacaabay Agaasimaha Guud ee Bangiga Dowladda Puntland. Waxaa Cabdirasaaq Maxamed Xasan loo magacaabay Agaasimaha Guud ee Maxjarka. Waxaa Faysal Cabdulaahi Warsame loo magacaabay Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa Cumar Saalax Aadan loo magacaabay Xisaabiyaha Guud ee Dowladda Puntland. Waxaa Kennedy Cali Jaamac loo magacaabay Agaasime ku-xigeenka Maamulka ee Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa Abshir Maxamed Abshir loo magacaabay Agaasime ku-xigeenka Dakhliga ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland. Xoghayaha fulinta ee Urur Goboleedka IGAD Maxbuub Mucalim ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan inay maleeshiyaadka kooxda Islaamiga ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ku biiraan ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay tallaabo wanaagsan tahay mideynta ciidanka. Waxa uu intaasi ku daray in isku dhafka ciidanka ay tallaabo muhiim ah u tahay dhamaystirka qorshaha kala guurka iyo dhismaha ciidanka qaranka. Xoghayaha fulinta ee IGAD waxa uu bogaadiyay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug, Ahlu Sunna iyo dadka ku nool Galmudug dadaalka ay ugu jiraan midnimada, degenaanshaha iyo barwaaqeynta Galmudug. Maxbuub Macalim waxa uu mar kale xaqiijiyay inay IGAD taageeri doonaan wada xaajoodka siyaasadeed ee socda iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna ku booriyay dhammaan qaybaha ku hawlan xaaladda Galmudug inay sii wadaan wada xaajoodka mas'uuliyad wadareedka si loogu guuleysto dadaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta si ay dadweynaha Soomaaliyeed ugu macaashaan. Hadalka ururka IGAD ayaa soo baxay kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya bilowday in ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ka mid noqdaan ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxay bishii Diseembar ee sanadkii 2017kii heshiis awood qaybsi ah la galeen maamul goboleedka IGAD. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xalay shir gudoomiyay kulan looga hadlayay amniga caasimadda, kaasi oo lagu qabtay xarunta guud ee qeybta booliska gobolka Banaadir.
Gudoomiye Yariisow ayaa waxa uu sheegay in shirka amniga lagu soo bandhigay inay qabteen rag hubeysan oo ka howlgeli jiray degmooyinka Wadajir, Hodan, Dharkeynley. Sidoo kale inta uu socday shirka amniga ayaa lagu soo bandhigay in la qabtay askari fakad ah oo guri siyaasi la yaqaano gabaad ugu jiray iyo isla xisaabtanka amniga. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.